Dowladda maxay idinkugu tala gasheen?
Wad wad wad.
Haye. Waxay noogu talagashay dowladdeena sharafta leh, maadaama barabarihii oo dadka dhanna uu u yahay, maxaa la dhahaye, xuduntii magaalada, oo magaaladan in noola qurxiyo, noola hagaajiyo ay ku jirto meesha. Maxay aheeday, waana la siiye meel gudahan oo council, county council ahaana la siiyey, noola qaybiyey annagoo 9 28 naag ah. Inta kaleetana waa la siini rabaa. Wayna mahadsan yihiin dowladda. Magaaladana ha la qurxiyo. Ka soco. Badan baa calaa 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 calaa.
Ka deji. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaad ka mid tahay hooyooyinka ku ganacsado jidkan la burburiyey. Ii waran ee dowladda intay idin fariisiisay, xagee idinkugu tala gashay markii meeshan waddaa laga bixini la yidhaah kuwa dhow rabkan
Meesha la jejebiyey meelna nalama siinin. Annaga habeenii dhaar meel aan fadhiisanno ma lahan. Sidaan ilmaha ugu korsanayn meesha waxaan ilmuhu meel aan ku korsanno ma lahan. Saaka laftarkeeda waxaa noola imaada, waxaa nalagu yidhi alaabtan meesha ka qaada. Labadan derbi laba dhexdooda, labadan garof laba dhexdooda cid ku ganacsan karta ma lahan. Annaga ma nagu dhihin gafan ahaa annaga sharafta badan. Wuxuu yidhi waxaa jirtaa meel la dhisay oo uu dhisay hooyooyinka loo dhise oo annagana furaheeda hoodanna la dhihin oon magacaalkaynana la gudbinin.
hooyooyinka. Soo laydinma dhihin saaki inta la idin Shire, la idinla Shire, municipalka ay idinla shireen, ka qaadaa, soo laydinma dhihin?
Alaabta meesha ka qaada, mana la dhigi karo.
Meel ma la idin siiyey meesha suuqaas, suuqa Nadiif la yidhaahdo?
Suuqa Nadiif la yidhahda meel baa nalaga siiyey. Markii nalaga siiyey amboogo waa amboogo weran oo qofka ark ishaa ku gadata weeyaan. Annaga haddee amboogada hadday halkan laga wada dhiga hal meel ay wada ahaan lahayd.
Soo dadka ma imaanayaan meesha markaa laga dhigay ilaa inta ambago kale ma taallo?
Ma imaanayaan. Dadka waxay u handheer yihiin suuq mugdi.
Haye,
Nin walbaba suuq mugdi buu yidhi. Badeecana waa tii bannaanka taala. Tii bannaanka taala unbaa lasoo aadi mooye, tii kabtaa loo qaaday cid soo raadsanaysa ma laha.
aad iyo aad aad u baahsan tahay.
Haa.
Mudane Maxamed, aynu ku soo dhawow Sahan TV channel.
Waa dhow yahay walaal.
Mudane Maxamed, waddo qurux badan oo highway ah ayaad suuqii ka bixiseen labada dhanba. Welina dadkii meelihii iyada ahayd oo ay fadhiyeen oo waddada qarkeeda ahayd ayay ka safri la'yihiin. Maxaa dadkan meel aad u geyn la'dihiin?
Dadku waxaad mooday irsaaqadii inay waddada u saaran tahay. Saakayto intaa weli ii imaanin waan u yeeray, waan la fadhiistay. War waxaan ku yidhi ininkan idin ma fiicno waddadan aad hor fadhidaysiin. Waddadii waa highway Kismaayo, waa international highway, ma aha ta ma aragtay local ma aha, mise waa international highway, waa Kismaayo Road, waa jidkii ilaa Muqdisho nagu xiri lahaa. Laakiin dadku waxaad u malaynaysaa inay weli waddadii ay jecel yihiin. Saakay noo imaadeen, waan u yeernay, notice baan siinay. Notice aan siinayna waxay ahayd inaan ka qaadno meesha aan ka qaadno suuqan ma aragtay loo yaqaano Suuq Nadiif mise Basbag aniga igu dhegan yaan keennay, weliba meel fiican oo ganacsigooda oo aad ugu fiican
Oo hoos oo qorax iyo siigi iyo midnaba ay is arkaynin.
oo midna aysan arkayn, oo weliba mboogaleyda aan rabnaa inaan dadka weliba laftarkayna waxaan rabnaa inaan suuqa mboogada inaan ka dhigno sidii hal meel mboog ahaan meel lagu tilmaamo. Laakiin dadkii waxaad u malaynaysaa xoogoo inay maaragtay ay jecel yihiin waddadii, laakiin maanta si ay uga hadleen maanta maalin ay ka fiican yihiin ma laha. Waxay dhahan hadda Carafaa noo bilaabantay ilaa 10-kan beri Carafada notiiskan ugu dambe maalintan iidna ka bacdi hataa adina uma imaanaysid, askartana nooma soo diraysid, anaka soo hor imaanayna waana fadhiisanayna. Balan bay iga qaadeen, waana ku qoray anagoo wada hadlayno iyo anagoo ma aragtay agreementka both verbally iyo written ba labada waan ka qornay, waana ku heshiinay bacda al iid inaan inta u soo rarayo.
Dhowr jeer oo hore waa loo sheegay in ay guuraan oo suuqan wanaagsan ee sida quruxda badan aad u dhisteen inay degaan. Waa loo sheegay wax badan. Marka haddee ma sidii hore un miya, mise waxaa laga yaabaa inay haatan ay run ka tahay oo Carafada kadib ay guuri doonaan?
Wallaahi haddii ay horta waa runta, mar dhowr jeer baan u sheegnay inay meeshooda ma aragtay ay ka tagaan waddada, ay ka tagaan waddada. Nin baa Express Mall iskale bay hortiisa dhiganayaan, waa waddadii. Asaga laftarkiisa wuxuu ku leeyahay aniga ma aragtay dadkan gurigii hortiisa ay fadhiyaan, isagana gurigiisa hortiisa maaha, laakiin waa highway hor fadhiyaan. Nimankan Kenya waan sugaynay inay waddada ay maaragtay expansion ay sameeyaan oo weliba ballanta ay ahayd inay bacda Ramadaan ay bilaabaan, laakiin nimankan baa xoogo weli yar daahsan. Contractagii shaqada waa la siiyey contractkii, laakiin xoogaho waa shaqadii maaragtay laga bilaabi lahaa iyo waxyaala maaragtay baa logistics iyo waxyaalaha weli yar dhiman. Laakiin waxaan lahayn intan inay nagu soo gaarto maana filaynin.
Laakiin ha ahaatee waxaan aragnay keenha inay dual expansionka ay samayn lahayn, expansionka ay samayn lahayn, waddadii ay kordhin lahayn inay waqti qaadanayso. Marka anagu arkayna inay waqti qaadanaysaan u yeernay, waan la fadhiisanay, waxaan dhahnay halkan aan igu ogolnahay, halkan ku ganacsada, wixii support aad uga baahantihiin xafiiska municipal garba unaan, laakiin waddada ma ogolin. Haddana tii hore way ka duwnaanaysa because ayaka naftirkooda way ogolaadeen, ayakana qabsadeen ilaa iyo maaragtay 10-kan beri oo Carafad inaan siino. Waxaan u malayn tii horena sheekada hore way ka duwnaanaysaa because jidkaan ma ogolin inuu nin ku ganacsado. Hadday noqoto bodaboda, hadday noqoto, waxaan rabnaa waddadaas. Saad ugu ogtahay, waddadan waa waddada hasha waddo oo isku xirta dhowr meel, waana waddada markii nin walba 4 saac la gaaro jam lala socon karo.
Waa halbowlaha magaalada.
Waa halbowlaha magaalada, waana magaalada markaa 4 saac la gaaro jamkeeda uu isqabsanayso inta ilaa iyo heel ay isqabsanayso. Marka waxaana keenaya waxaa waaye sideways dadka fadhiisanaya, sideways parking la dhigahay. Waxa ayaga kale mee hataa kuwa gaarileyda oo gaarida parkingka dhiganayaan, ayaga naftirkooda kula soconaa oodse u kala koreysaa loo kala jiida. Bo hadda waxaan ku bilownay maamayaalka mbogada yaan u danayna first ayakaa siinayna. Markii labaadna haddana qoladan tuktuleyda iyo bodabodadan rabnay ayakana u hagaajino meel parking, ayakana aan qaadno wadadaas ay noqoto wadda labada dhinacba aan la fadhiisanaynin oo highway noqoto oo gaarida ay soconayaan. Saad u aragtay jamka waxaa keenaya waxaa waaye waa parkingka, side double parkingka iyo side parking waxay noqoto waxaasaa keenaya.
Double parking.
Dhowr jeer baan siinay maaragtay notice, laakiin hadda saad u malaynayso municipality horaan iska sheekaa maaha. Hadda san aan kula hadlayo maanta dhowr dukaamo mise maqaayada hadda operation ka socda oo la xiraya oo sharciyaan soo dejinay, notice baan siinay sidii nin walba dukaanka hortiisa inuu dhigto dustbinkii waad garto ma. Noticekii baa la siiyey, ninka qaadan way dukaankan ka xirayna, qof fulaan gadnay inaan ka xirno kotini aan geyno, because waxaa waaye adiga magaaladii anaga waan ku dadaalayna inaan ka shaqeyno magaalada bilicdeeda aan soo hagaajino oo wasakhdii aan diyaarino. Adigana maalin walba meeshii jaafuga aad baar dukaankaada ka soo gurta banaan kor dhigaysa. Ada naftirkaada damiir ahaan waxaan u malayn damiir ahaan markaad si fiiriso ma ogi inaad nin doqontay, ma ogi kuma ma ogolanaysid inaad maanta meel wasakh hortaada ku ganacsato. Laakiin anaga waxaan sameynaynaa, waan dadaalaynaa haddaan municipal dadkan taariikh 10 waan soo qaadayna meejooda way arkeen, nin walba calaamada wuu calaamaystay intay yihiinna 10, waxaan u malay inay 15 ilaa 10 ay gaarayaan bilcamaha meesha hadda fadhiyaan. Nin walbana nin walba meejiisa waan u calaamayn, wayna ku ogolaadeen, wayna ku mahadsan yihiin, ayaga naftirkooda way ogolaadeen. Waxana siyaasi maaha dadkaas, anaga waa dad nala dhasheen, waa dadna dhaleen, waa hooyayaalkeen, way dadaalaheen. Maanta waxaa waaye maamayaalkii baa dadaalahayn oo suuqa rabaa inay maanta ilmihii maaragtay
Masruufkoodii iyo fiigii ka soo saaraan.
masruufkoodii fiigii laga saaro. Waana run, waxaan ayagana adduunkan waxaa waaye bilcaantii cidda la rabo inay joogaan baa bilcaantii waa magaalada soo galaan oo rabaan inay shaqeeyaan oo waxaa uchumigii waa yar adkaaday, dhaqaalihii baa maaragtay yar adkaaday. Marka labada dhinac waa in la isgarab qabtay ay noqotay. Maamayaalkan anaga necebna uma qabno, waa hooyayaalkan, way nala dhasheen, waan qabno qaarkood. Marka waxaan u sheegaynaa halkan meeshan inay ayadana ugu fiican yihiin, wixii garabna ugu siinin. Meesha musquul baa ku taalla, biyihii baa ku dhex yaalla, waxyaalo badan baa ayaga naftirkooda marka say u malayna maaha, laakiin hadda way ku qanceen, way arkeen, waan tusnay, wayna ogolaadeen, waxayna dhaheen 10-kan berina siiya, ka dambe waan soo guurinaa. Saan kuu sheegaya Hashimow, taariikh 10 meesha lagu gaaro oo taariikh 10 markaan ka hadlayo waxaa waa bish 28 meesha lagu gaaro next week yaa ugu dambeysa. Taariikh 29 waan soo qaadanay, meeshaan geenayna, wayna ogolaadeen. Waxaan u malayn sheekadii hore oo aan wargaraynayna maaha, tan way ka duwan tahay. Hadday diidaan hadda alaabtooda aan ka soo qaadayna. Siyaasina ma aha. Weliba waxaan u baaqayaa qolada siyaasiyiinta inay wixii siyaasi galeen maaha. Waxaan nin walba u baahan horumarka, nin walba u baahan, hadduu noqdo siyaasi, hadduu noqdo shicib, hadduu noqdo nin walba shaqaale hadduu noqdo. Marka wixii in dadka la siyaasiya maaha, dadkan waa dadka guddigaynina way noo siman yihiin, mas'uuliyaddana nin walbay saaran tahay. Annagoo xumaatana aan dareemayn sida hadday saaka waan u yeernay stakeholders meeting baan yar sameynay, waan la wada fadhiisanay, waan u sheegnay nidaamkan aan rabno, ayaga naftirkooda inay gaari waa break iska wayn kara, maamo meesha lagu dari kara. Marka waxyaalo badan oo naftirkeeda riski iyo grievance meesha ka soo bixi kara naftirkooda waan u sheegnay, way naga ogolaadeen. Taarikh 28, taarikh 29 meesha lagu bilaabana inaan insha Allah waan soo raraynaa. Tii horena way ka duwnaan doontaa biidni Illahi kariim.
Nuno, markaan ka tagno hooyooyinka khudaarta, waxaa jirtaa lo caqabad fara badan oo ku hayso magaaladan. Waxaa jira dad intay loodii soo iibsadaan xilliyada abaaraha ah magaaladii in ay ku koriyaan jecel oo fara badan. Loodan ku soo kordhayso magaalada maxaad ka soo saarteen?
Soo gadanayaan magaaladii bay ku soo daynayaan. Dee magaalo iyo suuq iyo lo isma qaadanayso. Saad u ogtahay municipality waa mashruuc weyn. Looda hadda ninka iskala daa dhahda ii sheeg, haddaan kuu sheegi, wayna bartay dadki leh meelay degan yihiin, meel laga helo. Waan u yeernay jumcada ilaa shalayto waan la fadhiisanay, waxaan dhana san San ma shaqa ma noqonayso. Lo'da inay ninka soo gadatiin oo suuqa aad keentiin, gaadiidkii dhibi, wadadii bay halayn, maamada mbogadii ka cun cuntadii, waad fahamtay soo maha? Wasaqda meesha taallay intay lugaha ku firdhisay ee jaafa ka raadsanaysay sii halayn. Marka waxyaalo badan baa jirta ee lo'dan annaga nagu haysa, caqabo badan bay nagu haysaa, laakiin way balan bay naga qaadeen Arbacadii inay lo'dooda ay xaraashayeen. Ninkii arbaca, ninkii shan lo lahaa, shantiisa lo waa inay noo qoran yihiin, heblow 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 waay. Arbacadii galabtii meesha lagu arko habeenkii Arbacada soo socota, maanta waa Talaada, berito Arbacada markii lagu meel waqti beri Arbaco waaye.
Arbacada soo socota.
Arbaca galabta habeenkii Khamiis soo galaysa, ninkii lagu imaado lo'diisa banaanka lagu imaado, waa saan hore u sheegay, waan xaraashaynaa, sharcigaan la tiigsanaynaa, waan xaraashaynaa. Ganacsi waxaa lagu sameynaya fine and master maskaxdiisa ay gelin. Lo'dana waan qaadanaynaa. Haddaan rabnana intaan qalnaan dadka ma aragtay macbuusta iyo sidii meesha agoomaha iyo carruurta, yani sidii Muqdisho ay samaysan baa annagana sameynaynaa. Masaakiin sameyn, haddii kalena waxaan sameynaynaa iidii baa soo dhow, masaakiin u qalaynaa oo iidii baan maaragtay municipality aan u bixinaynaa. Marka lo'daas caqiibo badan bay nagu haysaa, wayna dhibtay. Adiga naftarkaada markaad soo socoto waddadii waxaad arki waddadii dhex fadhidaa, waa inaad marmar marmar waa inaad gaariga ka degtaa oo aad iska fiijisaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaasoo kaltana magaalo weynna lo iyo magaalo weynna isma qabtaan. Waa run, abaar way jirtay, laakiin alxamdulilah barwaaqakii ka dambeysay roob baan helnay, nimcaan helnay. Haddaad maanta magaaladan saa u arbax modika aad gaarso, waa wada coski, biyihii baa tuuran.
Waa run.
Marka nimanka naftarkooda ma suurtagal ma noqonayso inaad adiga maanta dad aad kalifto, dad lagu hah lagu dhaho maanta naftarkooda islaamnimada diintana lama ogolo.
Wax fiican maaha.
Marka waxaan u sheegaynaa dadka lo'da iska leh, inkastoo badigooda 90-kiiba 99% wixii lo'da lahaa waan u yeernay, waan la fadhiisanay, waana go'aan baan wada gaarnay Arbacada inay ma aragtay lo'dooda ay xaraashayeen. Wixii ninkii lo'da lagu imaado inuu hataa xafiis ugu imaan karin, dhihi jiray lo'dii baa laga qabtay, inuu nagu imaan karin, waan ka qoran agreementkaas, waana haysanaa xaashidaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Maxamed. Waa kaaga mahad celinayaa waraysiga qiimaha leh ee aad maanta ina siisay, annagoo ah bahda Sahan TV channel.
Anigana aad baan kuu mahadcelinahay adigoo waqtigaada iyo maaragtay nafaaskaada ii siisay ii imaatay inaad ii weydiiso magaalada Gaarisa. Ninka dhaqan ba tahay magaaladiisa.